الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Bishani barakeysan ee Ramadaan oo ah bishii Ilaahay uu soo dejiyey Qur-aanka Kariimka ayay ummadda muslimiintu ay tixgelin gaara ay siiyaan si ay Qur-aanka Kariimka ay u weyneeyaan. Kuwa Qur-aanka akhrinaya, kuwa ku tartamaya iyo weliba sidoo kale kuwa ku tukanaya ayayna isugu jiraan.
قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Masaajidka Bilaal ee magaalada Mombasa ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey tartan dhowr maalmood halkani ka socday oo Qur-aanka Kariimka, iyadoona gebagabada tartankan uu kasoo qayb galay xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Mvita, Mudane Maxamed Suudi Majeele. Ka qaybgalayaasha tartankan oo ahaa markii ugu horreysay oo sanadkan la qabto ayaa waxay ku tartamayeen 10 jus, 5 jus iyo 3 jus. Waa kan Sheekh Cabdiraxmaan Jeele oo ka mid ahaa qabanqaabiyaasha tartankan oo isagu inooga warbixinaya.
Maanta xaflaan qabanay, xaflad noo socotay isbuucan oo ka dhacday Masjid Bilaal aan maanta soo khatimnay oo maanta xaflada ahayd. Oo xafladana dad badan oo sharaf leh noo imaaday, MP Mvita noo imaaday, Masheele baa nala joogay oo zawaadiga nala hadiyad nala bixiyey. Xafladina tartankana muxuu ahaa saddex qayb, qayb 3 juz iyo 5 juz iyo 10 juz. Number 1 waa Asma, gabadha number 1 gashay Asma Aadam Maxamed. Number 2 na muxuu ahaa Yaasir Khaliif Qaasim. Number 3na muxuu ahaa Cabdalla Saalim Jaasim. Lambar 3 laba isla qabsadeen iyo gabar la dhahay Xumayra Jaylaani, iyadna lambar 3 labada isla qabsadeen. Juska shanaad maxaa galay number 1 gabar loo Salma Cabdulqaadir. Lambar 2geedna muxuu ahaa Cusmaan Maxamuud. Lambar 2 marka laba ay ku soo baxeen, laba baa isla qabsaday. Lambarkii labaad oo Xasan Maxamed baa labaad la soo galay naftiisa, iyo gabadhii lambar 3 noqotay waa Randa Mukhtaar Maxamuud. 10 juz lambarkii koowaad maxaa soo galay Abubakar Sidiiq Cabdi. Lambarkii labaadna maxaa soo lambarkii koowaad haddana maxay la qabsadeen gabar la qabsadeen wallahi Xafsa Aadam. Lambarkii labaadna maxaa soo galay wiil la dhahay Maxamed Al-Amiin Cabdi. Lambarkii labaadna wiil kale isla qabsadeen oo gabar isla qabsadeen oo lahay Yaasira Cali Axmed. Lambarkii saddexaadna maxay noqotay gabar laho Xanaan Maxamed.
Sidoo kale mid ka mid ahaa garsoorayaashii tartankani Qur-aanka Kariimka ayaa isagoo si gaar ah ula hadlayay warbaahinta Star waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Magacayga waa Cali Muxyidiin Sheekh, anigoo ka mid ahaa lajnatu taxkiim musaabaqadii lagu qabtay Masjid Bilaal sanadkan Ramadaanka, anagoo soo bilownay maalinta Khamiista ahayd ilaa iyo yowmina haada ku jirnay. Maanta ayay noo soo dhammaatay, Ilaahay baana mahad iska leh. Musaabaqada waa musaabaqadii koowaad aan qabanno Masjid Bilaal lagu qabto, taas oo ka koobnayd 3 juz, 5 juz iyo 10 juz.
Xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Mvita ee magaalada Mombasa, Mudane Maxamed Suudi Majeele, ayaa waxa uu bogaadiyey tartankani, isagoona sheegay inay tahay muhiim in bishani barakeysan ee Ramadaan la weyneeyo Qur-aanka Kariimka.
Mwanzo nataka kutoa shukurani kwa ndugu yangu Hassan Hersi, judges wote wa hii mashindano ya Qur'an. Mimi yangu takuwa machache, moja tu ama mawili, nkuwahimiza watoto wetu na wakazi, ndugu zangu Waislamu, hafidh Qur'an ni muhimu kwa maisha ya watoto wetu.
Tartankani Qur-aanka Kariimka oo ahaa kii ugu horreeyey oo lagu qabto masaajidkan Bilaal ee magaalada Mombasa ayaa waxa ay sheegeen soo qabanqaabiyaashiisu in sanadba sanad ka dambeeya ay sii badan doonto dadka ka soo qaybgeli doona. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, masaajidka Bilaal, magaalada Mombasa.